Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhur ee Dulsar TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah faahfaahino kasoo baxaya qarax sababay dhimasho iyo dhaawac oo goordhow ka dhacay maqaayad ku taala magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada macawisleyda gobolka Galgaduud iyo Al-Shabaab oo ka dhacay deegaana ka tirsan gobolka Galgaduud. Xelaalinta Somaliland oo dalbaday in xasaanada laga qaado xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan golaha wakiilada maamulkaasi. Dowlad goboleedka Galmudugna waxa ay war ka soo saartay hubkii cuslaa ee maalin ka hor gacanta u galay shacabka maleeshiyaadka ee ku dhaqan degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, islamarkaana ka yimid dhinaca Etoobiya. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad warkayga ku daawan doontaane, kusoo dhawaada. Waa hagaag daawadayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Aanu ku bilowna ee faahfaahino ayaa kasoo baxaya qarax khasaare geystay oo goordhow ka dhacay maqaayad ku taala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qaraxan ayaa waxaa la sheegay inuu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyada oo sidoo kalena ay wararku sheegayaan si gaara uu qaraxani kaga dhacay halka loo yaqaano xaafadda Xaawataako oo Beledweyne ka tirsan. Anise Cabdicasiis ayaa warkan faahfaahinaysa.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa qarax sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Qaraxa ayaa waxa uu ka dhacay xaafadda Xaawataako, waxaana qaraxa si gaar ugu dhacay maqaaxi ku taala xaafadaasi. Sida wararku ay sheegayaan, laba ruux ayaa ku geeriyootay, waxaa sidoo kale ku dhaawacmay haweeneyda laheyd maqaaxida, iyadoona la geeyey mid ka mid ah cisbitaalada ku yaala magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, xaaladeeda caafimaadna halkaas lagula tacaalayo. Waxaana qaraxa kadib goobta gaaray ciidamada ammaanka ee magaalada Beledweyne, iyagoona xiray wadooyinka soo gala aagga uu qaraxa ka dhacay. Waxayna sidoo kale halkaasi ay ka sameeyeen baaritaano ku aadan qaraxa, balse ma jirto ilaa iyo hadda cid ay usoo qabteen mas-uuliyadda qaraxaasi. Magaalada Beledweyne dhowr jeer oo hore ayaa waxaa sidan ugu dhacay qaraxyo kala duwan, iyadoona ay geystaan khasaaro naf iyo maal.
Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada macawisleyda gobolka Galgaduud iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Dagaalkan ayaa waxaa guulo dhowra ka sheegtay ciidanka macawisleyda oo sheegay in Al-Shabaab ay jab xoogan ku gaarsiiyeen. Warar kala duwan ayaa laga helayaa weerar culus oo saacadihii lasoo dhaafay ciidamada macawisleyda ee ku sugan gobolka Galgaduud ay ku qaadeen deegaano ay ku sugnaayeen xubno ka tirsanaa Al-Shabaab, halkaas oo ay sheegeen in dagaal qaraar oo ka dhacay ay jab xoogan ugu gaarsiiyeen xubnahaasi. Ciidamada dadka deegaanka ee macawisleyda loo yaqaano ayaa weerarkan waxa ay ku beegsadeen saldhig Al-Shabaab ay ku lahaayeen inta u dhexaysa deegaanada Budbud iyo Ceel Cali Xasan oo ka tirsan gobolka Galgaduud, waxaana ay sheegeen in weerarkaasi kadib uu qarxay dagaal toos oo u dhexeeyay labada dhinac, kaasi oo qaatay muddo saacado ah. Saraakiil ka tirsan ciidanka dadka deegaanka ee macawisleyda loo yaqaano ayaa sheegay in ay Al-Shabaab ka saareen deegaanka Ceel Jawle oo ah halka ay weerarka ku qaadeen. Sidoo kale waxa ay saraakiishu intaasi kusii dareen inay soo bandhigi doonaan khasaaraha ay gaarsiiyeen xubnaha ka tirsanaa Al-Shabaab ee ku sugnaa halka ay weerarkani ku qaadeen. Xaaladda ayaa haatana mid aada u kacsan, waxaana la dareemayaa dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo laga dareemayo aagga deegaanka Budbud ee gobolka Galgaduud, halkaas oo dagaal xoogan oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo dadka deegaanka ee hubka qaatay uu ku dhex maray. Dagaalkan waxaa ka horreeyey mid kale oo ka dhacay dhinaca degmada Ceeldheer ee isla gobolkaasi Galgaduud, kaasi oo isagana la sheegay in khasaare lagu gaarsiiyo xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab kadib markii ay dagaal culus la galeen ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee halkaasi ku sugan. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa gobolada dhexe ee dalka ka soconayay dagaalka iyo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, kuwaas oo la doonayo in looga saaro gobolada dhexe ee dalka. Waxaana xusid mudan in ciidanka xoogga dalka, saaxiibada beesha caalamka iyo kuwa dadka deegaanka oo iskaashanaya inay
Abiib inuu la kulmay xubno ka tirsan safaaradda Soomaaliya iyo Jabuuti ay tahay in la ogaado waxa uu kala hadlay iyo faahfaahintooda, iyo in arrimaha ciidamada Somaliland qudheeda la eego qaabka uga hadlay.
Dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay war ka soo saartay hubkii cuslaa ee maalin ka hor laga soo geliyey dhinaca Etoobiya. Galmudug waxa ay sheegtay inay qaadayso tallaabo adag kadib hubkaas oo ay sheegtay inay dhaqdhaqaaqiisa la socdeen. Anise Cabdicasiis ayaa warkan faahfaahinaysa.
Wasaaradda Amniga ee Galmudug ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay hubka sida sharci darrada ugu yimid dhanka Itoobiya, islamarkaana lagu qabtay Caabud Waaqa. War-saxaafadeedka kasoo baxay Wasaaradda Amniga Galmudug ayaa waxaa lagu yiri: waxay si dhow ula socotay dhaqdhaqaaqa hubka laga soo tahriibiyey dhanka Itoobiya ee ku aadan waqooyiga Galgaduud. Hay-adaha amniga oo ku daba jooga ayaa isku dayay in ay gacanta ay ku dhigaan hubka si looga hortago halista amni iyo xasilooni darada hubkaasi oo abuuri karo. War-saxaafadeedka kasoo baxay Wasaaradda Amniga ee Galmudug ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay inay wadaan baaritaano ciddii ka dambeysay falkaasi argagaxa leh, waxaana la sheegay inay caddaatay in dad qowleysato ah kuna caanbaxay ka ganacsiga waxyaabaha sharci darada ah ay ka dambeeyeen, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay Wasaaradda Amniga ee Galmudug, iyadoo lagu sheegay in ujeedku uu ahaa in loogu adeego danaha gaarka ah. Wasaaradda Amniga ee Galmudug qoraalka kasoo baxay ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in ay ku guda jiraan sidii cadaaladda loo horkeeni lahaa dadkii ka dambeeyey falkaasi hubka sharci darada ah ee kusoo galay Cabudwaaqa, waxayna ka dalbadeen hay-adaha amniga iyo cadaaladda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya in arrinkaasi ay gacan ka geystaan sidii cadaaladda loo horkeeni lahaa dadkii ka dambeeyey hubkaasi sharci darada ah ee lagu qabtay Cabudwaaqa. Ugu dambeyntii, war saxaafadeedka kasoo baxay Wasaaradda Amniga ee Galmudug ayaa waxaa loogu tacsiyadeeyey ehelada dadkii waxyeelada kasoo gaartay shaqaaqadii ka dhacday Cabudwaaq ee sababtay hubka tahriibka ahaa, waxaana loogu baaqay shacabka Galmudug in ay nabadda iyo xasiloonida ay ka wada shaqeeyaan, islamarkaana ay meel ugu soo wada jeestaan waxyaabaha amni darada ah. Maalin ka hor ayay ahayd markii hub ka yimid dalka Itoobiya lagu qabtay Cabudwaaq, kaasi oo sababay dagaal toos ah oo u dhexeeya dadkii waday hubka, kaasi oo u dhexeeyay gaarigii hubka waday iyo sidoo kale dadka deegaanka ee hubaysnaa ee hubkaasi qabtay, waxaana halkaasi ka dhashay dagaal toos ah oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoona horey dowladda federaalk ee Soomaaliya ay war qoraal ah ugu soo saartay dhacdadaasi.
Saraakiisha ciidamada dowladda federaalka ayaa waxa ay bilaabeen in ay kormeero ku tagaan deegaanada dhowaan lagala wareegay Al-Shabaab. Safarada saraakiisha ciidanka dowladda ayaa waxaa lagu sheegay in ujeedka uu yahay sidii ay u dardargelin lahaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulle, iyo saraakiil kale oo ay wehelinayeen ayaa socdaal waxa ay ku gaareen deegaano markaasi ka tirsan gobolka Galgaduud, halkaas oo ka mid ah deegaano dhowaan lagala wareegay Al-Shabaab, iyadoo deegaanadaasi magacyadooda lagu sheegay Wiinaale iyo sidoo kale Dhagax Yaale oo hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Taliyaha iyo saraakiisha uu hogaaminayey ayaa waxa ay halkaasi ugu tageen sidii ay u dardargelin lahaayeen howlgallada halkaasi ka socda iyo dhiirigelinta ciidanka. Deegaanada uu taliyuhu tegay ayaa waxaa ka mid ahayd deegaanadaasi labada gaaraya oo dhowaan lagala wareegay Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka ayaa sheegay in deegaanka Waniile Al-Shabaab looga dilay ilaa iyo 50 xubnood, waxaana deegaankan oo dhowaan gacanta lagu dhigay gaaray saraakiishaasi ka tirsanaa ciidamada dowladda oo halkaasi u tegay sidii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay u garab istaagi lahaayeen. Generaalkan ciidanka dhulka ah iyo saraakiisha uu hogaaminayey ayaa waxa ay sheegeen in ay booqan doonaan deegaanada kale ee dhowaan Al-Shabaab lagala wareegay, waxaana ay tilmaameen in ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Dagaal Isniintii ka dhacay deegaanka Waniile ayaa waxaa la sheegay in ay kula wareegeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana ay khasaare ku gaarsiiyeen Al-Shabaab, sida ay hadalka u dhigteen. Guud ahaana daawadayaal, warkii duhur aad kala socoteen Dulsar TV ayaan intaas kusoo gabagabeyneynaa. Warkan warka xiga, nabadgelyo.